Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu maanta uga hadli doonno shir muhiim ah oo ka dhacaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaanna hoolka weyn ee Saacali Kalaab Muslim, kaasi oo ay marti ku tahay wasiirkii hore ee haweenka iyo dhallinyarada dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, Marwo Filsan Cabdulaahi Axmed. Marwada ayaa ku sugnayd maalmihii lasoo dhaafay magaaladani Nairobi ee caasimadda Kenya, halkani oo ay kulamo goonigooni ah kula lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta ayaa la filayaa in ay si guud ula kulanto bulshada ku dhaqan magaaladani Nairobi ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, si ay uga warbixiso ama ay xogo dheeraada uga siiso xaaladaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya iyo wixii ay markhaatiga ka ahayd. Sidoo kale kulankani oo ay soo agaasimeen ama ay soo abaabuleen dadweynaha qaybahooda kala duwan iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa muhiimaddiisa lagu sheegay in ugu horrayn lagu soo dhoweynayo wasiiradda, islamarkaasina lagu kala xog qaadan doono. Waxaan si toosa idinku soo debin doonnaa qaabka uu shirkani u dhaco iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee ay ka warbixiso marwadu.
Filsan dhowr saney caqligaga dhano, kursi lagu dhagiyo dhefmaraadiside, shacabka dhiirigeliso dhayaadu tahay. Filsan dhowr saney caqligaga dhano, kursi lagu dhagiyo dhefmaraadiside, shacabka
Mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin ee soo dhowaada. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan martida mar kale oo aan magacyadooda ku celiyo haddii Alla idmo. Waxaa marti inoo ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, gaar ahaan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, halkan ay maanta ku soo dhoweynayaan oo inala joogta Filsan Cabdulaahi Axmed, wasiiraddii hore ee wasaaradda haweenka iyo dhallinyarada Etoobiya. Waxaa kale oo munaasabadda inuu nagala soo qayb gala ay ahayd, balse la ii sheegay inuuna weli imanin, gabanaha magaalada Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane. Waxaa inala jooga oo kale oo halkan xaadir ku ah Honorable Maxamuud Sheekh Maxamed Doctor Omar oo ah xildhibaanka koonfurta Wajeer. Waxaa sidoo kale inala jooga Honorable Cabdi Cumar Shuuriye oo laga soo doorto degmada Balambala. Waxaa inala jooga nabadoonno iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed oo runtii iyaguna halkan ku sugan, islamarkaasina aan jeclahay inaan kelmado koobkooban siiyo si ay u soo dhoweeyaan martida culus ee halkan maanta inoo joogta. Marka waxaan leenahay soo dhoweeya, sacab ha lagu soo dhoweeyo wasiiradda iyo xildhibaanada halkan nala jooga. Waay, intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan stageka ugu yeedho Nabadoon Maxamed Ibraahim Isaaq oo isagu ka mida nabadoonnada markaasi Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Soo dhowow nabadoon, haddii Nabadoon Maxamed Ibraahim uu jooga.
Bismillaah. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad in labaad saddexaad ba Ilaahay baa mahadda celinaya. Marka labaadna waxaan salaamhayaa inta halkan fadhida, waxgaradka, odayaasha, nabadoonada, siyaasiyiinta iyo qolada barwaash idaacadaha iyo fanaaniintaba, dhammaan waan salaamayaa, waan u mahadcelinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan soo dhoweynayaa oo aan aad u salaamaya, u mahadcelinayaa wasiirka arrimaha haweenka iyo dhallaanka, dhalinyadii dhallaanka dowladda federaalka Itoobiya ayaan aad u salaamayaa, iyo dhammaanba xildhibaanada deegaanka ka soo qaybgalay munaasabaddan soo dhoweynta wasiiradda. Aad baan u salaamayaa dhammaanba. Waxaan filayaa wasiirro fara badan oo deegaankeenna lagu yimid aad baan u soo dhoweyn jiray, waan soo dhoweyn jirnay, laakiin maanta Filsan si intaa ka baxsan baan u soo dhoweynay. Gabar yar oo waxbaratay oo dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan weeyaan. Ardaydeedii baan la soconnaa. Marka.
Soomaalida way noo simaanta, waa isku mid, dhammaan waan soo dhaweyn jiray. Ayada si gaar ayaan soo dhaweynay, sababtoo waa maxay? Waa gabar yar, amaan adeer u nahay, amaan awoow nahay, amaan dhali karo, ilmo yara weeyaan, laakiin qadiyad weyn ayay xambaarsan tahay. Taariikhdeeda sidaa ula socotaan, qofka ula soconinna ha ogaado. Anigu sidaas ayaan ula soconnaa, deegaanka wada joogna oon ka wada nimid, saas baan u salaamayaa si gaar ahaan ah. Marka maanta waxaad moodaa soo dhoweynteedaanu waxaa weeye qiimo gaar ayay noo leedahay, waayo midnimada Soomaalida sida hadda fiiri calaamadda naga dambaysa waxaa ku dhigan midnimo iyo ma taqaannaa waxtar iyo in gacmaha la isqabsado, Soomaalidoo dhan ay sinaato. Taasaa ka muuqata. Marka Filsanay, soo dhow baan ku leeyahay, aad baa lagu jecel yahay. Xildhibaanada deegaanka oo dhan baa ku jooga ee ku soo dhoweeyey. Madaxweynaha, musharax madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, hadduu Ilaahay guuliyo, ayaa ku soo dhoweeya fadhiya. Marka waxaa weeyaan marka soo dhoweyn qiimo badan ayaan kuu soo dhoweynay, aad baan ku jecelnahay, dadkaagay way ku jecel yihiin. Marka soo dhow baan ku leenahay, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa wasiiraddeena hore oo waddanka Itoobiya oo magaceeda la yidhaahdo Filsan Cabdullaahi, Filsan Cabdullaahi Axmed. Waxaan leeyahay, wasiireed, soo dhowow, aad baanu ku jecel lahay. Kenya ku soo dhowow, ummadaada ku soo dhowow. Ee dadkan oo dhan waxay ka soo jeedaan waddanka Itoobiya, waa jaaliyadii idin joogtay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Taas haddaan ka gudbo, waxaan soo dhoweynayaa dadka mas-uuliyiinta ahaa oo nala joogay, MP-yaasha ahaa iyo shacabkii oo dhan iyo rag iyo dumarkiiba. Waxaan idinku soo dhoweynayaa 114-kii aan kugu soo dhoweynayaa. Marka soo dhowow. Waxaan halkaan iskugu nimid inaan kugu soo dhoweyno wadajir iyo maaragtay wada noolaasho, inay Soomaalida isgacan qabsato oo si fiican sidii hore si ka duuban inaan noloshadeennii iyo jiritaankeennii ummaddeen inaan ka tashanno. Waxaa kalaanan ku darayaa waddankii Itoobiya, annagoo dhan waxaan ka soo jeednaa waddanka Itoobiya. Waddanka Itoobiyana wixii hadda ka socda waanu ognahay. Marka insha Allahu tacaala aan warkaygu wuu gaaban yahay. Marka soo dhowow, waddankaa ku soo dhowow, ummadaada ku soo dhowow, aad baan ugu jecel lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamahayaa martida, mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha fadhida, ee ugu horraysa gabadha martida ah, Filsan, aad baan kuu salaamaynaa, soo dhowow. Waxaan kaloo salaamayaa mudanayaasha Oomaar, maxaan ku dhahaa, mudanaha Balambala, maxaan ku dhahaa, ninka madaxweynaha u ordahaya, dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada ka soo qayb gashay meesha, gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa in aan wax yar horta aan fursaddan uga faa'iidaysto adeerka qaali wuxuu geeriyooday, Mudane Mahdi Ayuub Guuleed, oo aan halkan uga faa'iidaysanaya inaan tacsiyo ka diro. Insha Allah, Allaha naxariistii janno siiyo. Haddaan usoo gudbo ajandaha meesha loo joogo, marka koowaad, maanta waa maalin kale. Hoolkan in badan baan dad ku soo dhoweynay ama aan xaflado kala duwan aan ku qabsannay. Maanta waa maalin ka duwan, waa maalin aan ku soo dhoweynayno. Awal hore rag baan soo dhoweyn jirnay, maanta waxaan soo dhoweynaynaa gabadheenna Filsan Axmed. Soo dhowow, Filsan. Farxad gooni ay noo tahay in aanu maanta meeshan aan kugu soo dhoweyno. Waa hool caan ah oo dadka Nairobi yimaada inta badan aanu aad ugu soo dhoweyno. Xitaa hadday timaada Ilhaan Cumar, waa ku soo dhoweynaa halkan. Adigana sidoo kale kugu soo dhoweyna. Welcome.
Baan ku leenahay Kenya, Nairobi, Islii ku soo dhowow. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan ma garanaysaa wax fara badan oo aan ka hadalnaa ma si jirto. Waa soo dhoweyntaada unbay arrintu ku kooban tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, si kaliya laabaan kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow Kenya, ku soo dhowow Nairobi, ku soo dhowow iyo Islii iyo dadkaagii. Intaa haddaan uga gudbo soo dhoweyntaada, wax kaloo hadda furan oo kaleeta ma jirto. Soo dhowaanteedan bay nagaga eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa martidanada qaaliga ee maanta oo runtii madasha maanta ama xafladda maanta waxaa iska leh Filsan, Marwo Filsan Cabdulaahi. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa dhammaan xildhibaanada ay ugu horeeyaan xildhibaanka Wajir South iyo xildhibaanka Balambala, murashax madaxweyne Mr. Karate, iyo dhammaan maaragtay mas-uuliyiinta kale iyo dabcan dadweynahan quruxda badan ee dhallinyarada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo ganacsada isugu jira. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa runtii, maadaama oo maanta Filsan ay madasha leedahay, inaan ku bilaabo geeraar ahaa. Filsan, Filsanay fariid baa tahiyo, Filsanay fariid baa tahiyo, farac ugaaseede, facaabaad wax dheer tahoo waadna farax gelisay. Intaa kadib, runtii saaad og tihiin, Marwe Filsan gabadh da'yar oo aqoon-yahanada oo runtii populationka Etoobiya dee dabcan dumar iyo caruur iyo dhallinyaro waxaan isleeyahay waa 80-90%. Wasiiraddii populationka intiisii badnayd matalaysay weeye, oo maaragtay runtii dhaqan weliba Afrikaanka iyo Soomaalidaba, dhaqan Muslimiinta iyo Soomaalida iyo Afrikaankaba cajiib ku ah, oo ahaa siyaasi 20 jir ah oo 30 ka yar inuu u tanaasulo dan dad shacaba, runtii waa miracle, waana wax looga baahan yahay fagaaraha political culturega ama fagaaraha siyaasadda ee qaaradda Afrika. Si aad ogtihiinba, Filsan siyaasiyad keliya ma aha, waxay hormuud u noqotay in ay ku soo kordhiso deegaanka Soomaalida saxaafaddii u horreysay ee madax bannaan oo danta shacabka dadkaasi 100 sano, 200 sano miidiyii u horreeyey ama saxaafaddii u horreeyeysay ama telefishinkii u horreeyey ee danta dadka ka shaqeeya. Runtii Filsan baa hormuud ka ahayd hawshaasoo kuma ammaano Filsan. Filsan hawshaasaan ku bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaayoo kale Filsan inay noqotay siyaasiga keliya ee Etoobiya ama Soomaaliya ama qowmiyad kale aba ee dadka Qoloji ku xaraysan ee soo qaxay dantiisa ka shaqaysay. Iyada lafteeda waa mudan tahay, soomaa, hawshaas in lagu bogaadiyo. Filsan waxaa kaloo mudan tahay Etoobiya markay isku yaacday oo carruurtii haweennada la dooxday oo innaga lafteenna dhexdeennii sidii la rabay siyaasaddii ay u socon weyday, inay iscasishay. Taana aan ugu sacbinno insha Allah Filsan idinkoo mahadsan. Intaa kadib, Filsan waxaan leenahay ku soo dhowow Nairobi. Waxa weeye waa meel laga jecel yahay dadka wanaagga sameeya. Meesha la yidhaahdo deegaanka Soomaalida ama Ogaadeynaya waxay qariib ku ahayd ama ay maaragtay unique ku ahayd dad siyaasiyiina oo runtii danta shacabka u tanaasula. Waa wax very rare case wey. Marka in dadkaaga aad u tanaasushay, inaad iscasishay, inaad dantii dadkaaga weli ka shaqaynayso, in media wax soo kordhisay aad keentay, inaad dadkii barakacayaasha ahaa u hiilisay, inaad maantana la joogto oo aad la joogto ood garab fadhido xildhibaano dadkooda matala oo baarlamanka marka la tago sida Filsan oo kale ah oo shacabkooda u adeega oo dadkan walaalaheena heer Northeastern ka soo jeeda inaad ag fadhido, sharaf bay noo tahay.
Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaalida ee deegaanka ka soo jeeda ay u baahan yihiin una goomoon yihiin siyaasiyiin Filsan oo kale aha. Marka soo dhowo baan leenahay, runtii farxad bay noo tahay dadkaas meesha isugu yimid ee hoolkan maaragtay ayna sahlanayn cid waliba inay shir ku qabsato baaxaddiisa iyo maaragtay weynankiisa awgeed. In Filsan xaflad loogu qabto waa waxay mutaysatay. Soo dhowo baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin, qof walbana title-ka uu leeyahay buu ku salaaman yahay. Gaar ahaan anugu laba jeer baan soo dhaweynayaa wasiiraddeenna. Anugu waxaan aaminsanahay ilaa hadda inay wasiiraddeenni tahay. Mar abtinimadaan ku soo dhaweynayaa, marna waxaan ku soo dhaweynayaa wanaagga iyo kudayashada ay mudan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee meesha fadhiya ee reer Wajaal, maxaa la dhahaa, Northeastern. Horta Filsan dee magaceeda waad ka garani. Filsan waa filkeeda way ka fiican tahay mogta. Filsan magaceeda waad ka garanaysaa inay da'deed ka fiican tahay. Marka waa qof kudayasho mudan oo aniga kulley aragtidayda rajo badan i gelisayoo weli ma arkin qof Itoobiya xil intii loo magacaabo dhaha waan ka maarmay oo dadkaygaan oga maarmay. Waa kow, Filsan baa ugu horraysa. Qof ku qabsan doona ma jira hadhow. Qofkii intii xil loo magacaabay iyadoo weliba wasiiradaa tiri aniga waxaan iima qalmaan, Filsan baa ugu horraysa. Nin walba hadhow waa dhihi doona anaa ugu horreeya. Ta kale, Filsan ayadoo yarayd oo mataqaanaa qof aqoon-yahan oo da'yar ahayd, haddana waxaan kaloo ka raaligelinaynaa dakharro badan oo loo geystay oon ognahay oo maaragtay in badan maaragtay jidgooyooyin badan oo ku dhacay. Waan ka raaligelinaynaa iyadoo mudnayd in gacanta la qabto, wax badan lagala taliyo, wanaagga la tuso, haddana jidgooyooyinkii badnaa iyo waddooyinkii loo galay waan kaa raaligelinaynaa abti, taas kumana qabato. Laakiin waxaan aaminsanahay kartidaada iyo anoo saas ku kalsoon tahay og inay ku noqon doonto waayo aragnimo aadna wax badan kaga dayan doonto. Waxaa kaloo kaa codsanaynaa annaga, dadku waxay isweydiinayaan Filsan siyaasadda way ka baxday, maadaama ilaa xilka ka tagtay siyaasadda qabto. Anigu waxaan leeyahay siyaasadda inaadan ka tegin, noo joogto, weliba dadka rajada noo aad noqoto. Sababtu waxay tahay dadka inta wanaagsan hadday ka tagaan xil, dee macnaheedu maaha intii waxaa isu soo hadhaysa dee aan waxba bedeli doonin. Waxaan kugula dardaarmaynaa annagoo weliba codkanaga aad ku hadlayso oo ku garab taagan inaad ummadda iyada aad matalayso ee taageerada kuu ah ee Soomaaliyeed ee waxaa maanta wada dhallinyarada, wada aqoon-yahan iyo ganacsato iyo dumar sharaf leh ay meesha fadhiyaan, inaad mataqaanaa ee ummadda masiirkooda sidii aad ugu dadaalaysay aad hadda kadib noogu sii dadaasho. Intaa wixii ka dambeeya, abti soo dhowow, xaggii abtinimadana ku soo dhowow, xaggii jaaliyaddana ku soo dhowow ee reer Nairobi. Aad baanu kuu jecelnahay. Maanta oo dhan haddaan meeshaa taagnaano, mikrofoonka taagnaana, ammaantaada iyo sharaftaada lama soo koobi karo. Waxaana farxada adoo da'yar oo mataqaanaa Ilaahay ku barakeeyay cimrigaage inaad ka tagtay legacy fiican oo taariikh fiican dadka aad kaga jirto. Marka aad baan kuu soo dhawaynaynaa, aad baanu kuu jecelnahay, weligaa nala sii joog. Hoggaankaaga iyo mataqaanaa inaad ummaddan xuquuqdooda u doontaan mar walbaba maaragtay waan kugu sii dhiirigelinaynaa. Ilaahay ha ku sharfo. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Xalfadahan iyo xalfado ka sii badan iyo maamuus intan ka badan waad leedahay. Bal anugu waxaan is leeyahay meeshan taalla kaaga dhisi lahayn baan raadinaynaa. Marka soo dhawow abti, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Aanunta qurbajoog ma reer Nairobi baan ahay. Hoteelkanna waxay ahayd Bin Cali, waxaan u malaynayaa Sayid Cali baan ka wadaa, raalli ahaada, Sayid Cali Club waa meelahan ka soo koorseeyey. Marka uma malaynaya inaan hadda reer Nairobi baan ahay. Si guud aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay mar labaad Nairobi oo gurigaygii labaad ah inaan ku soo noqdo oo dadkaygii iyo asxaabtaydii weli ay joogaan oo aynan ruux ka maqnayn. Saakaan imaadayoo anigoo markaas soo hurdo ka soo kacay buu Nuur ii yimaado, wuxuu yidhi shir baa jiro. Waxaan warniyo ma tabar badni suu waa shirkii Filsan. Markaasaan ku yidhi haddee Filsan tahay waan ku raacaya oo Filsan ay meesha ku leedahay. Filsan horta way mahadsan tahay ammaantan faraha badan iyo bogaadintanna. Waxaan rajaynayaa bini aadamku inaynan ka qaadin inay isku ilowdo ee inay dhiirigelin iyo ka qaado inay horey u socoto oo ummaddeeda wax u qabato. Filsan sababaha ay ku kasbatay ee khaasatan kolley aniga shakhsiyan ay igu kasbatay inaan taageero u noqdo waa kow, intii aan soo jiray gabadha aynigeeda ah oo Soomaali matalaysa oo wasiir ka gaadhay dowladda federaalka oo de raggii waaweynaa xeraystayba ay ku murmurxeen inay gaadhaan bay ahayd.
Tan labaad, waxay u ahayd albaab qurux badan iyo in la garto dumarka halka ay bulshada kaga jiraan, ummadda inay hogaamin karaan, innagoo waayadan u dambeey dhaqankeenu inta badan iska ahaa inaynan dumarka aynan wax u dhiibin. Tan saddexaad, qofka bini aadanka wuxuu u jecel yahay masiir qof ummadda maskab uu hayuu ugu jecel yahay. Wasiir dowlad iyadoo ah bay markay ka dhex arki weyday dowladdii cusbaydee la soo dhisahayey uu Abiye soo dhisahayey, bay waxay u aragtay inaynan munaasab ahayn ummaddii ay matalaysay, maadaama oo saamigeedii iyo muuqashadeedii ayna meesha ku jirin, ummaddii ay matalaysay inay wax la qaybsato ay bannaanka ka istaagto. Waxay xilkeeda uga tagtay uma malaynayo. Markii awal hore la magacaabayey, innaga dhammaanteen ruux la weydiiyey oo la yidhi Filsan baan magacaabaynaaye nagu taageera ma jirin, laakiin automatically waxay matalaysay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida yay ku matalaysay. Markay aragtay shacabkeedii in waxaan u qalmin in lagula dhaqmahayana, way iska casishay oo booskii way ka tagtay innaga darteed. Tan ugu dambaysa oon u malaynaya midda ugu muhiimsan inay tahay, deegaankeenna waynu ogeyn saxaafadda iyo xorriyatul qowlka meeshii uu ka joogay. Waxay ahayd gabadhii u horraysay ee deegaankeenna ku soo noqota oo TV dadkeennu ay ku bartaan dimuqraadiyadda iyo inay fikirkooda cabbiraan dib u keentayna way ahayd. Waxaanu ku taageerayno Filsan ee 100% aan ku taageerayno waa ficilada ay ummadda iyo deegaanka ku soo kordhisay iyo hal abuurnimada weeyaan. Qofka bini aadamka markuu hal abuur leeyahayna waa la garab istaagaa, wuxuu anfacayaa ummadda dhan, naftiisa keliya kuma koobnaanayo. Filsan waxaan rajaynayaa insha Allah xilalkan iyo kuwo ka weyn oo Ilaahay kugu asturo inaad qabato, waana ku garab taagannahay, aad iyo aadna waan ku taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Iga raalli ahaada, waxoogaa codkaygu ma fiicna, marka haddii aad hadalkayga aad u yar maqli weydaan waan idinka raaligelinaya. Marka koowaad, Ilaah baa mahad iskale isugu keenkeenay kulankan qiimaha badan. Iga raalli ahaada, marka waxaad moodaa dhibka wuxuu ka taagan yahay maqalka, codkaygana waa yara xidhan yahay. Marka kulankan Ilaah baa isugu keenkeenay, mahad iskale marka koowaad. Marka labaad, dadkii soo qabanqaabiyey, soo abaabulay ayaa iyagana mahadda labaade. Marka kale, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aan 100% aan soo maaragtay gacmo furan ku soo dhowaynaynaa wasiiraddeenna da'da yar, runtii maanta halkan kadaata martida inoogu ah, xildhibaanada iyo raggan maaragtay madaxda ee inala jooga ee walaaladina laga soo doortay waddankan gobolka Northeastern, dhammaan waan soo dhowaynaynaa. Wasiiradda Filsan, waa waddankaagii labaad weeye, runtii aqalkaagii labaad baa timid, waa gurigaagii. Ku soo dhowow baan ku leenahay gacmo furan. Jaaliyadda ku soo dhoweysay, dhammaan madaxda Kenya, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa si qaali ah. Xaqiiqatan wasiiraddu waxaa weeye haddii la wado ammaanteeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda iyo waxqabadkeeda, wax la dhammayn karaya ma ay aha. Waxaa keliya oo inagu filan haddaan qodob iyo laba ka fiirinno intii yarayday joogtay, waxyaabihii ama kartidii iyo hufnaantii iyo dadnimadii ay muujisay. Kow, bulshada aynu ka nimid ama aynu Soomaali haddaanna ka tirsannahay, way inagu yar tahay in qof dumari uu gaadho marxalad ama Level noocaas oo kaleeta ah, khaasatan waddankaas ay maaragtay aynu ka soo jeedno, waxa weeyaan baan dhihi karayaa waa miisaal aad u sarreeya oo maaragtay tusinhaya ifafaalo wanaagsan oo aynu maanta ku hiran karno, khaasatan dadkeenna ducafada ama dadkeenna maaragtay aynu garabka u dhignay ay maanta ku hiran karayaan oo ay ku dhiiran karayaan, gaar ahaan dadka dumarka iyo gabdhuhu in ay maanta haystaan wax la yidhaahdo role model ama maaragtay kudayasho wax mudan ama meel maaragtay ay sarta uga jeexday ama ay u dhigtay oo ay gaadhi karaan oo higsan karaan manaasibtaa sarsare, laguna gaadhi karayo aqoon iyo cilmi iyo waxbarasho iyo karti lagu gaadhi karayo. Miithaalkaas iyo waddadaas ayay gabdhaheenna tustay. Marka gabdhuhu ha ku hirtaan, ha ku daydaan in ay gaadhi karaan, ha ogaadaan halka ay Filsan gaadhay, in ay insha Allahu tacaala meelo kasii sarreeya gaadhana waanu rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Mahmaah baa jirta odhanaysa ama gabay yaroo carabi odhanayaa jira: "Laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahum walaa suraata lahum idaa juhaaluhum saadu." Cilmigu hadduusan wax hogaaminin, ummaddu way halaagsamaysaa. Filsan waxay ina tustay in cilmi iyo aqoon iyo, maxaanku idhaahdaa, karti iyo waxbarasho wax lagu hogaamin karayo. Meelihii ay gaadhay iyo mawaaqiftii ay qaadatay markii ay aragtay meelo aanu cuntamaynin inay joogto xaaladdu, waxay tusinaysaa qofku hufnaanta iyo transparency-ga iyo qiimaha uu leeyahay ayay tusinaysaa. Qofku waxay tusinaysaa yacni midhihiisu waxa uu yahay, qofku inuu damiir danqanhaya oo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo asaga dadnimadiisaba u danqanaya inuu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Taas ayaa keentay mawaaqiftay qaadatay. Waxay soo kordhisay waxyaabo ay ku adan tahay deegaanka iyo dalka ka shaqaynaysay in ay ka hirgalaan ama ay ka shaqeeyaan, oo ay ka mid tahay in ay keento ama ay ku dhiirato warbaahin madax bannaan oo aan dowlad ku xidhnayn oo aan jiha ku xidhnayn oo ummadda codkeeda ku hadlaysa, ummadda sharaa'ixdeeda kala duwan iyo, maxaanku idhaahdaa, bulshada kala duwanaanshaheeda ku shaqaynaysa, cid walba martigelinaysa, cid walba waraysanaysa, cid walba ka qaadaysa, doodo kala duwan keenaysa. Waana ta keentay in loo adkaysan waayo oo la caburiyo, afka laga xidho, waddankeena laga saaro ama maaragtay la cadaadiyo sidii loo galay loo galo. Dulmiguna wakhti buu leeyahay, wuuna soo dhammaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Dulmiga iyo caqabadaha iyo xumaanta iyo dhibaatada iyo jaranjarooyinkii ad adkaa ay Filsan la kulmaysay Jigjiga, waan joogay markii ay Filsan xaalada adag kala kulmaysay Jigjiga dhexdeeda oo imaanaysay, waan joogay, markhaati baan ka aha. Wax la iga sheekaynaya ma aha. Dhaqmaadkay la kulmaysay wax la iga sheekaynaya ma aha. Waxyaabo fara badan ayay u soo babac dhigtay. Biidni Illaahi alkariimna way socon doontaa, halkana kuma istaagi doonto. Ma soo koobi karo in aan maanta ka gayoodo runtii ammaanta ay gabadhaa yartii ina tustay, ee ay madaxdeenna iyo dadka leadershipkaa tustay, ee ay society-geena tustay, ay gabdhaheenna tustay inay gabdhuhu ka soo kacaan. Gabdhuhu iyo dumarku waa lafdhabarta ummadda, ha la ogaado. Xaqiiqatan haddaynu culturally u leenahay inaan gabdhaha jiqilka u dhigno, aan taa ka waantowno. Ummaddeennu markay caqabado badan iyo dhibaato iyo mashaakil la kulantay, dadkii soo koriyey ee soo badbaadiyey ee u istaagay gabdhay iyo dumar bay ahaayeen. Haddaynu taariikhda Islaamka iyo teennaba dib ugu noqonno, waad ogtihiin dumarku heerkay ka soo istaageen diinteenna Islaamka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qaaru Xiraa buu ku jiray, god buu Ilaahay ku caabudayay, waxyi baa ku soo degay, Jibriil baa dhowr jeer buquujiyey, wuu cabsaday, waa soo cararay. Halkii uu cararay halkee ahayd? Ma adeerkii Abudaalib buu u tegey? Ma adeerkii Abulahab iyo Abujaahil iyo raggii wuxuu u tegey madaxda Quraysheed ahaa? Mar muxuu u tegey? Halkee buu aaday? Waad wada garanaysaa. Xaaskiisii oo Khadiijo ahayd buu ku cararay oo dhabteeda isku tuuray oo uu ku galgashay oo naa'iduuduub ku yidhi, hoosta igeli ku yidhi, ibadbaadi ku yidhi. Halkaas ayuuna ku badbaaday. Waad garanaysaan Sulxulxudaybiya qof wuxuu la kulmay markii uu Maka yimid ee inuu xajka ama cumraysto ama xaramka tago uu u baahday ee loo diiday. Wixii uu la kulmay waad garan karaysaa. Qofkii waaniyey ee ku tawjiihiyey asxaabtu markay tidhi seen u noqonaynaa, waad la socotaan inay xaaskiisii ahayd oo tidhi war adiga ha lagugu daya, timaa iska xig.
Marka walaalayaal, ka dhammayn kari maayo mawaaqifta dumarka iyo meelaha ay inooga jiraan. Haddii aan runtii bilowno taariikhdeeda, dhammayn kari mayno. Filsan example-adaasay daba socotaa, kuwaasay tix raacaysaa, meel adag bay noo taagan tahay, waan garab taagannahay, garbaan u nahay, si walbana waan uga shaqaynay. Marka intaas ayaan kusoo koobaya, iga raalli ahada, waa ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee madasha fadhida, mas-uuliyiinta sarsare ee iyaguna fadhiya, gobornarka ee Wajeer, MP-yada Wajeer, wasiiradeenna sharafta leh ee iyaduna fadhida, Filsan Cabdulaahi, idil ahaantiiba waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda saxaafadda oo runtii la'aantooda ayna suurtagal ahayn inay tabintani socoto. Ayagana si gaara ayaan u salaamaya. Runtii waxaan ku hormarayaa gobornarka iyo MP-yada dowladda Kenya ee halka fadhida ee u taagan mar walba ee danta Soomaaliga ah, ee ruuxa muwaadinka ah, ee sidii ay u taageeri lahaayeen, ee sidii ay jiritaanka Soomaaliga ay u soo dhoweyn lahaayeen, ee sidii ay wax ugu qaban lahaayeen, oo runtii micnahii maaragtay waxaan qarsoonayn ah ee guud ahaan Soomaali laga wada ogyahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadinaya. Haddaan u soo noqdo wasiiradda Filsan Cabdulaahi, runtii waxyaalaha ay u ka qabatay Etoobiya, shucuubta Etoobiya ay u qabatay wax qarsoon ma aha. Waxyaalaha ugu waaweyn ay soo kordhisay ee marka laga reeba inay ahayd wasiir active ah oo shaqadeeda si fiican u qabsanaysa oo dadka caawinaysa oo u gargaaraysa, haddana waxay ka qayb qaadatay qaybihii kale bulshada oo waxay furtay saxaafad xor oo madax bannaan oo adduunka laga wada daawan karo, oo shacabka Etoobiya iyo shucuubta Etoobiya qaybaheeda kala duwan ee gaar ahaan deegaankii ay ka soo jeeday ee dhibaatooyinka ka jira iyo cabashooyinka iyo doorka saxaafadda ahna wax weyn ka qabatay. Ayadana taa waxaan leeyahay ammaan weyn bay ku mudan tahay. Qodobka ugu weyn ee runtii markii ay wasiirka ahayd ee dowladda Etoobiya ay wasiirka ka ahayd, maanta ayay ka shacbiyad badan tahay. Filsan Cabdulaahi maanta ayay xagga adduunka iyo mujtamaca adduunka iyo micnihii maaragtay ee waddamada adduunku maanta waxay u hayaan samcad weyn oo aad u weyn bay u hayaan. Waxa keenayana waxa weeyaan waa hal mid, waa go'aanka shakhsiga ah ee iyadu ay qaadato. Mararka qaarkood go'aamada shakhsiga ah waa kuwa quweeya ruuxa bini'aadamka ah quweeya, waa kuwa karaameeya, waa kuwa sumcaddiisa wax u tara, waa kuwa micnihii mustaqbalka siyaasadeed u odorosa, waa kuwa micnihii maaragtay wax u qabta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkana waan ku faraxsanahay. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, siyaasiyiin badan baa joogto oo madasha ayaguna qaybahoodii hadalka ka qaadanaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamay.
Marti sharafta, wasiiradda, gabadha aan eedada u ahay iyo mas-uuliyiinta Kenya iyo dadweynaha dhammaan waan salaamayaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa maalintii koowaad aan mikrafoon qaado. Waxaa xamaasad iyo kalgacal sharafta Soomaalinimo ama Etoobiya ama Soomaalinimadaba ay noo soo maxaan ku gabadha yara eedada u ahay, aqoon-yahanada unbaa kicisay. Weligay mikrafoon ma qaban, haddii aan waxalay raalli ahaada. Dhammaan dadweynaha ayaan salaamaya. Filsanay fadhiyay fariidii la doortayay, familkala samatarey, fala quruxsanay, fariidadii baa lagaha beeray fiicane. Waad mahadsantihiin dadweyne iyo dowladba. Aan hadal ma aqaano, raalli ahaada wixii aan haleeyey.
Aniga xoogihii xababo iga dhumay, marka waxaan ku hadlo maba garanayo. Midda u hore waxaan u mahad celinayaa dadkii programkan soo diyaariyey, dadka ka soo qayb galay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Shukran baan idin leeyahay. Marka kolay hadal badan ma qabi. Wasiir Filsan, kusoo dhawow Nairobi waan ku leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shukran, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. And Wazir Filsan, Governor and Ahmed Ali Mukhtar oo governorhayga Wajeera, and walaalkay qaaliga oo saaxiibkay weliba laisku kaanxanto, Xildhibaan Shuriye ama Cabdi Cumar Shuriye ee Balbala ee Gaarisa ka soo jeedo, murashaxa, runtii waa laisku kaanxantaa, laakiin meel baan ku kala gudubnaaye, taasna waa kaftan gooni ah. Murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Karate, Sagal, saaxiibkayga kale oo isagana magaciisa yaraha laqay laakiin wejigu ii duubnaaye, iyo dhammaan marti sharafta iyo maamooyinka, weliba maamooyinka si gooni aan u salaamayo, Faadumo Xirsi aan aad u salaamayo iyadana oo howl culus iyo howlo badan hayso, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Walaalkay Nuur Qaaliya arrintan daadihinayo iyadana isagana waxaan leeyahay aad baad umahadsan tahay. Ma sii badanayo, waxaan rabaa laakiin inaan hal iyo laba idhaahdo. Filsan ay soo dhowow. Waxaan rabay walaalkay Cabdi Cumar Shuuriye inuu macnaha Filsan sheego, bal laakiin uu garan waayay, anaa u sheegayaa. Aniga laba shay, Soomaaliga wuu kaa weyn yahay, laakiin ani laba shay baan sheegayaa. Filsan labaan u macneeyey, inta kalena idinku macnaysta. Ficilsan oo ficilsan ay ku dhaqaaqdo waa ficilsan. Filsan ka filo sami. Haddaba inta haddaan aniga u macneeyey, marka inta kalena Cabdi Cumar Shuuriyaan u daynaya inuu isaga raacsada hadhowey waan daynayaa, ama Axmed Mukhtaar Weerar gabana, ayagaa sii macneeyaan, inta kalena ha raacsadaan. Marka taa waa kaftan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan oon leeyahay Filsanay soo dhowow. Wasiir, gabadha qaaliga ah, runtii arrin aan la xusin baa jirtaa. Wasiir Filsan waxaa laga ictiraafay 100-ka qof oo dumara oo ugu howlqabad badnaa ama ugu adkaa xag siyaasadeed ama u muuqday ee Afrika ayaa laga xusay. Biladaas way qaadatay. Tu uu Xildhibaan Omar siiyana ma ah ee waddamada Afrika waa 53 waddan baan u malaynaya ku dhowaad meelaha ayaa laga xusay. Marka 100-kaaba ay soo gashay. Jaraa'idyadaad ku aragteen, internetyadaad ku aragteen baan u malaynayaa. Wixii sidaa loogu ictiraafay howlgalka intaa la eg ayaa annagana aanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Casho dhaweytaa lagu magacaabay taa iyada, hambalyaan leenahay. Waxaa kaloon u raacinayaa dhiiranaan iyo ka dhiidhii ayay u istaagtay inay runtii xilkeeda oga tallaabsato, iyadoo qadarinayso, iyadoo qiimaynayso, iyadoo u qorshaynayso mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Itoobiya. Taa hadday ku tallaabsatay, waxay naga mudan tahay markaa xusitaan khaasa gooniya ood idinka inta fadhidaan soo gingimteen. Munaasabadan idinkaa soo gingimay, soo daadihiyey, soona dhoweeyey. Annagana garab baan dhinac uga taagannahay inaan u ahaano dadkii ay ku tirsan lahayd, ay ku xisaabtami lahayd haddaan siyaasi Kenyaan nahay. Waxaan idiin sheegaynaa waddankan Kenya innagaa wada leh.
Cududay ku taagan tahay waddanka Kenya siddeed xubnood weeye ama siddeed tiir weeye. Tiirka ugu ballaaran oo ugu labaad inta la yidhaahdo ee dhulka baaxaddiisa innagaa leh waa NFD. NFD dhammaan haddii laisu raaciyana, haddii dhammaan laisu raaciyo NFD, waxaanu nahay gobolka ugu koowaad ama tiirka ugu koowaad ee waddankan ayaa la yidhaahdaa. Marsabit laga soo bilaabo, Mooyaale lagu xijiyo, Sielow lagu xijiyo, Mandheere lagu xijiyo, Wajeer lagu xijiyo, Gaarisa lagu xijiyo, ilaa Tana River Hoola lagu xijiyo. Aqoontaa inaadan idinka u arkaynin baa laga yaabaa. Taa hadday tahay marka, tusaale waxaa idiina tiirkii u koowaad waddanka haddaannu sidaa ku nahay, waa inaan u noqonnaa shacabka ugu cudud adag, inaannu ka noqonnaa halkaa. Waxaa hadday sidaa noqotayna xuduud aan la leenahay Ethiopia iyo Soomaaliya. Hadday sidaa noqotayna dadka lasoo dhowrayo, lasoo eegayo, sii dhexgeli maayo, laakiin waad garan kartaan marka iyadaa intaa tilmaan iigu filan. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Suuldhabaalaha waan ka diidan. Taa waxaa ii dheer oo ugu dambaysiinayaa, waxaa fursad qaali ayaa maanta munaasabad muhiim aya inaan ka qayb galo soo dhoweynta marti sharafta ee walaashay Wasiir Filsan, oon aad u jeclahay runtii, oo in adeerteenna oo tolkeenna ah, wasiiraddeenii ahayd, yaan doonayaa inaan halkan aad iyo aad ugu soo dhoweeyo. Intaa horte, anigoo matalaya magacayga iyo magaciinnaba ayaannu leeyahay saa iyadaa. Waxaa noo yimid oo nala joogaa isagana walaalkeen Axmed Cali Mukhtaar, Governor Axmed Cali Mukhtaar, oon rabo inaan hadda soo dhoweeyo, mikrofoonka uu waxoogaa idinla hadlo, isagana ka soo qayb galay soo dhoweynta walaasheen Filsan. Fadlan, Governor Axmed Cali Mukhtaar, u sacabaya una istaaga. Mahadsanid.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raalli ahaada, bidhaantayda iyo codkayda isma laha, laakiin ra'yigaydu inuu la mid ahaan inaan laga yaabo codkayda. Marka koowaad, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii xafladani lagu soo dhaweynaya walaasheenna soo qabanqaabiyey. Waxaanan leeyahay walaasheenna wasiiradda Filsan Cabdulaahi, soo dhawoow waddankaadii, ku soo dhawoow dadkaadii, ku soo dhawoow. Kenya lagama laha, walaalahaada ayaa degan. Siduu sheegay MP-geenna, NFD waa gobol aad iyo aad u ballaaran. Size ahaan ninkaanan garanaynin waxay u dhigantaa taqriiban a third, thuluth ama saddex ka meel meel waddanka Kenya la dhaho dhanba. Wajeer, goob countigeena Wajeer bas ah waxaa waaye 60, waxaa waaye 56,000 oo square kilometer. Kenya oo dhanna waa 581,000 oo kilometer. Marka Wajeer bas ah ayaa 10% ka ah landmasska Kenya. Marka markii lagu daro Mandera iyo Garissa iyo Marsabit iyo Isiolo, actually waa more than a third waddanka Kenya loo dhaho dhan. Marka waddankani maadaama walaalahaada ay degan yihiin, gobol maaragtay saddex ka meel meel ay kala yihiin, madax ay ka yihiin, marti kuma tihin. Laakiin maadaama aad inooga imaatay meesha laga wada yimid, waxaan ku leenahay haddana waa lagaa soo horreeyay, soo dhawaaw. Wajeer County waxaan la leenahay xuduud both Soomaaliya iyo Ethiopia, xuduud aad iyo aad u dheer oo taqriiban 80 kilomitir aan la leenahay Soomaaliya. Ethiopiana waxaan kala leenahay meel Guraar oo dhinaca northka ah, waxaan ku dhownahay ilaa Mooyaale. Marka gobolkeenna Ogaadenian waxaan la leenahay xuduud. So waddanka waa isku furan yahayba. Wajeer haddiiba ay gobolkii la leedahay xuduud, haddii aad Gaarisa ka tagto, Wajeer aad sii dhexmaraysaa, gobolkii baad toos u tegaysaa adigoo waddan kale aanan marin. Marka waa waddankaani. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa dhammaan dadka meesha joogo, magaca iyo maamuuska dhammaan ay ku joogaan. Waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa mudanayaasha MP-geena Balambala iyo Professor Omar oo Wajir South oo iyagana kasoo qaybgalay xafladani, iyo walaalkeena isagana u sharxan madaxweynenimada Soomaaliya. Gobolkeenna hadda sida Ogaadenia ama gobolaha kale ka jirtaba abaar iyo aad iyo aad u baaxad weyn ayaa ka jirto. Marka dadkeennana ha loo duceeyo, yaanan la halmaamin. Madax ay leeyihiin, laakiin dowlad mar walbo wixii la rabo dhanba ma wada qaban karto, soo ma? Marka naftiina waxaa la rabaa dadkii idinka dambeeyey inaanan la halmaamin, loona duceeyo, insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa fursaddani in walaasheenna Filsan oo ahayd wasiiradka ka ahayd federaalka waddanka Ethiopia, sababaha iyadoo ay garanayso ooga tagtay shaqadii, maantana lala joogto, in aan dhammaan wada istaagno, soo dhoweyno, ayna la hadasho. Marka wasiirada Filsan Cabdulaahi, soo dhawow.
Waad mahadsantihiin. Fadhiista, please. Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan salaan ku bilaabo marti sharafka, Governor Axmed Mukhtaar, Governorka Wajeer, xildhibaan musharax Somali Federalka Xasan oo president u sharaxan, walaalkay Xasan ama Karate ku magac dheer, honorable members of parliament, labada xildhibaan ee runtii garabkayga istaagay, sida ballaadhan ii soo dhoweeyey, Honorable Dr. Omar iyo Honorable Cabdi Cumar, inaad si kal iyo laaba iigu mahadnaqdaanna waan doonayaa. Marti sharafta, culamaauddiinka, uqaasha, odayaasha, dhalinyarada, haweenka qaaliga, hooyooyinka, saxaafadda, dhammaan mudanayaal iyo marweyn, salaanta islaamkaan mar labaad inigu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiraanyale ka diro. Maanta waxaa la aasay awowgay ama adeerkay ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed qof shakhsi qaali ku ahaa, taariikhda Soomaalidana meel weyn ka galay, mug weyn ka galay. Waxaana rabaa dhammaantiin inaad iila tacsiyeysaan ood iigu dirtaan tacsi familiga uu ka geeriyooday marxuumka awowo, Allahu naxariistee, Mahdi Ayuub Guuleed. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, reerkiisana samir iyo iimaan ayaan leenahay. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan duca uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee abaartu dhinac kaste ay runtii saamaysay. Abaarihii kale marka loo eego abaarta ugu xun ama worst humanitarian crisis in decades Markii ugu horreysay ay ka dhacayso ay tahay ummadaasna, siduu governorku sheegay, aynu duco la garab istaagno dhinac kasta inuu oo Soomaalida ah, dhinac kasta oo abaartaasi gaadhayso inaynu duco ula garab istaagno, inuu Ilaahay nimcadiisa iyo roobkiisa u di'iyo. Ayaan iyagana inaad ducadaas ila ducaysaan baan rabaa. Ducaa iyo salaan kadib, waxaan rabaa, kolley waa soo dhaweyno, wax badan ma dhihi doono, laakiin wax yar inaan taataabto. Wax badan waa la soo yidhi. Aad baad ii sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Aad baad ii garab istaagteen, waxaad i tusteen yacni dhiirigelin ama soo dhoweyn kal iyo laaba. Waxay ii noqonaysaa mid aan, saad sheegteen, aanan la seexanin, balse aan u halgamo. Halganku noocyo badan yahay, aan dhexda u xidho, isbeddelka iman doonana qayb libaax ka qaato haddii Alla yidhaahdo. Wax badan dadkeena deegaanka Soomaalidu way soo mareen, dhibaatooyin badan waynu soo marnay, waynu soo aragnay. Maanta taataaban maayo sababahaan uga tegay xilka, idinkuwa meelo badan baa taabanayseen, ku noqon maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka yar hadlo uun dhibka jira iyo sababaha aynu uga bixi karno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degan, innagoo kaashanayna siyaasadda bisil ay ummadda Kenya ee Soomaalida halka degan inagu garab istaagi doonto. Siduu Dr. Omar sheegay, aynu isku kaashan doonno, iskuna garab istaagi doonno haddii Alla idmo, taasoo u baahan run ahaantii mid siyaasadihii hore ka duwan ama siyaasadaynu maanta taagannahay mid ka duwan inaynu ciyaari karno. Marxaladda Itoobiya ku jirta waanu aragnaa, marxaladay ku soo jirtay deegaankeennu khaasatanna waynu arkaynay. Ma ka baxnay? Ma ku jirnaa? Ma ka darnay? Waa su'aal inoo wada taalla. Laakiin hal waxun baan rabaa inaan dhaho: siyaasadda Itoobiya waan ka gaadhay salaanka ama jaranjarada meesha ugu sarraysa, alxamdulilah, waanan dhudhubadeeda taabtay. Waxay tahay waxa laynaga aaminsan yahay Soomaali ahaan, sida laynoo arko, iyadoo isaas tahay, laakiin ma u fadhiisanin, ma i qab jabinin, ma i niyad jabinin. Sida la sheegay, anigoon taageero badan runtii markaas ka haysanin meelo badan, balse aan rabay uun inaan tuso Soomaalidu inay la iman karaan xirfad ama siyaasad ka duwan tii lagu yaqaanay. Unfortunately ima hirgelin, sababtoo ah xaaladda dalka isbedelay, marxaladda dalku way isbedeshay, waxyaalo badan oo igu kalifayo duruufay saarayay oy kakawi ka tahay danta Soomaalida iyo qadiyadda Soomaaliyeed ayaa igu kalifay inaan xilkaygii dib uga istaago, dadkaygii ku soo noqdo, ogaansho ama wacyigelin lana qaato waxyaalada laynaga aaminsan yahay, waxyaalada aynu samayn karno. Saan inii sheegay, dhexdaan ugu jiray, waan arkay. Taasi aqoon bay ii noqotay aan dadkaygii kusoo noqon karo oon dhihi karo maanta tanaa laynooga fadhiyaa, taasoo ah inaynu gamcaha isqabsanno, midnimo, isgarab istaagno. Dad badan oo ina kala qaadqaadi way jiraan siyaasadooda darteed, amaba siyaasiyiin badan oo u arka siyaasadoodu inay ku jirto in dadka la kala sarrifo way jiraan. Taas inkastoo ayaan taro aan u arko khaasatan una hirgeli doonin kala saarsaarka iyo kala sarrifka ummadda Soomaaliyeed ee halganka badan ee dhibka badan soo maray, maanta in qabiil iyo qolo loo kala saaro, oonu arko mid qadiyadeed intii loo istaago danta Soomaaliyeed Iyo ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya dhaxalkii loo reebi lahaa mid nooceeyuu noqonaya. Kaa inaynu ka wada tashanno. Ururo badan oo asxaabaa jirta, kolley miidiyaha way naga daawanayaan, iyagana waxaan rabaa inaan u fidiyo inay siyaasadda qallafsan laga soo tago. Waa laga midaysan yahay danta Soomaaliyeed, waxaa lagu kala duwan yahay laakiin sidii loo maareyn lahaa danta Soomaaliyeed. Marka inaynu fahanno inaynu danta u taagannahay, maareynteediina aynay naga gelin qolo iyo qabiil iyo kala qaybis, balse ay noqoto mid qadiyadda Soomaalida u taagan. Kolley waxaa la Soomaalidu ku mahmahdaa, mar kasta ay hooyadaha aroosto ama odayga cusub waa adeer, kolba odayga cusub ee aroosto waa adeerka. So inaynu sugno adeerkii kolba inuu inoo yimaado, inoo yeedhiyo ama maqaarsaar la inoo keeno, dee anigu ayaan darrano arka. Inaynu ka gudubno, inaynu gaadhno siyaasad bisil oynu inagu go'aansan karno siyaasigeenna, aynu go'aansan karno qofka shakhsiga aynu rabno inuu ina matalayo meel kastaba ha ahaatee, oo aynu go'aamin karnana qofkaas maalintaynu la xisaabtamayno iyo inaynu xilka ka qaadi karno. Xor u nahay, taas baa la yidhahdaa maskaxda qofku 100% xor buu ka yahay. Marka inaynu siyaasaddaa bisil gaari karno, aynaana ka aqbalayn, gorgortanna gelayn mar dambe Itoobiya inay maqaarsaar dambe noo keenayso. Taasna midaynu qori kaga baxayna maaha. Waan soo aragnay, waan soo halganay, dadkeennii way ku dhammaadeen. Maanta waxaa loo baahan yahay siyaasad ka duwan siyaasaddii. Xirfadda siyaasadda maxaynu la imanaynaa? Marka kursiga siyaasadeed lasoo fadhiisanayo, ummadda Soomaaliyeed maxay la soo fadhiisanaysaa? Ma inagoo kala qaybsan baynu imanaynaa? Itoobiya wayna wada socotaa, wayna kala socotaa, laakiin inagu saynu soconnaa, xaggaynu soconnaa? Marka inaynu ka fikirno ummadda Soomaaliyeed sidaynu u midayn lahayn, maslaxadda Soomaaliyeed sidaynu mashraxa ama goobta siyaasadeed u keeni lahayn, midaynta ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalidana aynu uga shaqayn lahayn, iyo guud ahaanba Soomaalida